Anigu saddex shay waa ka baabiin lahaa Somaliland.
Somaliland.
Horta diyaaraddan meesha waa ka qaadi lahaa. Cuqdi abuuraysaa bas, waxay abuuraysaa waa kale ma jirto. Arrinta labaad ee muhiimka ah oo aan oran lahaa, dhalinyarada dhalatay 91-dii ilaa iminka dhalatay waxaa ay isku akhriyaan koonfur ayaa na dumisay, koonfur baa na boobtay, koonfur baa na dishay. Walaysa alamru kadalik. Xaqiiqda marka laga hadlo, nidaam baa dadka dilay.
Taariikhda hala saxo.
Nidaamku qof kastoo ka hor yimaaduu la dagaalamaya. Anu waan diidaa in calanka Soomaaliya Hargeysa lagu gubo, calanka Soomaalida ka Jabuuti, ka Itoobiya, Soomaalida Itoobiya ay leedahay, ka Kenya, calamaanta Soomaali oo dhan ay leedahay. Inaad waxaa la dhahdaa Hargeysa, waxaa dhahdaa waa hooyadii fanka, hooyadii fankaa dhintay dhahdaa.
Fanka, ha.
Anigu waxaan oran lahaa waa hooyadii siyaasadda. Waa siyaasaddaadu ay najaxday, siyaasaddaada ka iibi Soomaalida kale
Khibradaada sii.
oo hogaamina hadudin. Maraykanka waxaa loogu yeedhayaa inuu ictiraafo Somaliland. Maxaa ku qasbaya Maraykanku inuu jebin karo heshiis Afrika oo dhan dhex maray, inuu midnimadii Soomaaliya la yaqaanay uu kala saari karo oo arrintan uu qaadi karo? Maxaa keeni karaa? Waxaa la soo saaray kow, waa kow. Waxaa la yidhi Somaliland waxaa ka jirta xukuumad markazi ah oo dalka gacanta ku haysa. Dhinaca kale koonfurtana arrintaa way ka najaxi lahday. Waa kow. Laba, waxaa la yidhi amniga securitygii gudaha iyo xuduuddaba way dabdiyeen, gacantay ku hayaan, waxay qoray wayaan. Saddex, waxaa ka jira nidaam dimuqraadi ah. Afar, waxaa ka jira nidaam ka fiican mandiqadoo dhan oo dimuqraadi ah. Shan, waxay dhahdeen mowqic istaraatiiji, Jabuuti wuu noo bedeli karayaa. Lix, waxay dhahdeen waan ka guuri karnaa Jabuuti, meel fiican baan helnaa oo weliba isku dhaqana Soomaali wada yihiin, waxba u dhexayn. Toddoba, waxay dhahdeen Soomaaliya way degi weyday, intaa ka badan ma sugi karno. Waxay kale yidhaahdeen irhaab baa jira koonfurtii, xaggana kama jiro. Okay, marka maxaa Maraykanka, muxuu markaa Maraykanku eegayaa? Danihiisii buu eegayaa. Somaliland maanta najaaxa ay gaadhay waxay hogaamin kartaa Soomaalida geeska Afrika oo dhan. Waar dhibaatadu Hargeysa ma taalo, dhibaatada waxba ma taalo, dhibaatada Hargeysa ma taalo.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka bara xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nabigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo, islamarkaana ay dhigayaan culimo hab online kugu soo gaadhsiinaya adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil.
Haddiiba la ictiraafo Somaliland ay timaado, sababta yaa iskale lagu ictiraafayo? Ma ayaa la yimid mise koonfurtaas sababtay ama leadershipka koonfurtaas bay oo keenaya arrintaas?
Horta waxaa jira saddex arrimood oo dadku ay ka hadlaan. Arrinta koowaad waxa weeye maxaa ka dhacay Somaliland baa laga hadlaa. Dad la laayey, la qaxootiyeeyey, la burburiyey, loo isticmaalay hubkii dowladda dadka Soomaalida laga soo qaaday cashuurtooda.
Cashuurta.
Okay, waana arrin runa, beenna maaha in diyaarad ka kacday Hargeysa, Hargeysa garaacday, wax shakiya maaha. Laakiin sababtu waa maxay? Maxaa taasi yaa keenay? Nidaam baa keenay, system. Maxamed Siyaad Barre madax ka ahaa, qof baa madax ka ahaa. Iminka matalan Saddam Xuseen dadku naabaarka ku shubay ee Kurdida ahaa, ma la oran karaa ahlu sunnaha ku shubay?
Ma lama oran karo.
Lama oran karo. Mana yidhahdaan Kurdi xitaa. Laakiin ninka ku shiday wuxuu ahaa naabaalka, wuxuu ahaa Saddam Xuseen.
Nidaam markaa jiray.
Nidaamka systemkaa jiray oo inta badana lagu wada jiray, hadda nidaam laga wada mid ahaa weeye.
Xaggee xaggaba lagu jiray.
Meel Soomaali dhan baa ku jirta nidaamka.
Waqooyiga ay ka mid yihiin.
Ha, nin madaxweyne ka noqday Somaliland ayaa mukhaabaraadka ahaan jiray Soomaaliya waqtiga, magaciisa waxaa ka sheegay dadku waa garanayaan.
Si bareer ahna umuusa diidin.
Bay mukhaabaraadku ku jiraba.
Mukhaabaraadku ku jiray, ha.
Ha, mukhaabaraad culus buu ahaa. Ilaa ay dowladdu dhacaysa mukhaabaraad buu ahaa.
Somalilandna wuxuu ka noqday madaxweyne.
Madaxweyne ka noqday. Waxaa jira dad Somaliland ka mid ah oo dowladda ka shaqaynaya ilaa ay dhacaysa, wasaaradaha baaci mushtarka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha joogeen, isqa safaaraha safiiraha joogeen. Laakiin Hoosta waxay ka leeyihin waxaan ahaan jirnay jabhaddii SNMta, hoostaan ka ahaan jirnay, laakiin kor ahaan dee qofna hoosta ma arkee.
Waa run.
Wallahu yatawalla saraa'ir, soo maha? Okay, sidaasi lamida waxaa loo garaacay gobollada Puntland, dadka loo yaqaano maaragtay Majeerteenta oo kale. Jabhaddii markay la sabaxeen waxaa la sumeeyey meeshay ceelasha biyaha dadku ay ka cabayeen.
SSDF.
Marka qaarkood
Jubbooyinkana waa la qaraacay.
waxaa la laayay dad maaragtay Ogaadeenkoo kale, waxaa la laayay dad qof reer aan la dilin waa yar yahay.
Ma jirin.
Systemka dadkaas diraraya. Marka koowaad wax weeyaan, maxaa keenay inay Somaliland la ictiraafay go'do, lagu doodo? Horta khaladkaa weyn waa dhacay, laakiin khaladka ayaa sameeyey waa inaa la saxa isaga weeyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan, hadduu ictiraaf yimaado maxaa keenaya? Waxaa keenaya dacfiga dowladda Soomaaliya iyo dee dowlad aan dhanba u socon. Dadkiiba dadku statiig bay ku sugayaan. Dadku waxbay samaysteen, way degeen, dowlad bay dhisteen, calan bay samaysteen, way hagaageen. Xamsa yidhi halkaasi waa wax qurux badan baa ka dhacay. Markii dhawadeed doorasho dhacaysay, Cabdiraxmaan Cirro ku soo baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi war meeshaasi way fiican tahay, waana meel lagu dayanayo, in la taataabana ha la daayo. Maxaa u samayn lahaa markaas? Waxay sameeyeen
Soomaaliya waa isla tihiin ileen. Waa samayn kartaa.
Adigu ku guuleyso. Nin saaxiibkaya halkan oo ku nool wuxuu dhahdaa war dhibaatadu Hargeysa ma taalo, dhibaatada waxba ma taalo, dhibaatada Hargeysa ma taalo.
Oo haddii Xamar nabad noqon lahayd, Hargeysa iska iman lahayd. Meel la yimaad haddii arkaan, laakiin meel loo soo soco, meel loo iman kara maba hayaanba hadda.
Taasina waa mid. Arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, waxaan meesha kugu hayaa iminka diraaso ay samaysay journaal la yidhaahdo Financial Times baa samaysay. Dhegeyso, wuxuu leeyahay, waa tii saddexaad arrintaasi. Mas'uul Amriiki oo weyn baa laga soo wariyey warkaas, magacaygana ha sheegina buu yidhi. Wuxuu yidhi idaaradda maamulka Trump wuxuu bilaabay, maaha uu daraasaynaya maaha, wuxuu bilaabay sheekaysi inuu la yeesho hoggaanka Somaliland. Kelmadda waa waadixa.
Waa caddahay, haa, kelmadaas.
Maaha waan diraasaynaynaa, waan eegaynaa maaha, wuxuu bilaabay weyaan.
Wadahadalka baa bilowday.
Wadahadalkaa bilaabmay. Wuxuu yidhi waxaana laga hadlayaa in la ictiraafo Somaliland. Waxaa la yidhi muxuu ku iibsanayaa ictiraafka Maraykanku? Ninkaa la weydiinayaa.
Hahay.
Wuxuu yidhi inuu ka asaaso qaacido saldhig ciidan oo adag Berbera, uu ka soo guuro Jabuuti. Wuxuu yidhi waxaa jira qalaq stress Maraykana oo aad u ziyaadaya Shiinuhu Jabuuti markuu yimid. Saddex shay buuna ayuu ka cabsoonayaa Maraykanku Jabuuti uga cabsoonaya Shiinaha. Kow, Shiinuhu waa basaas. Muxuu basaasayaa? Saldhigga Maraykanka. Labo, Shiinuhu waa wuxuu xadaa tiknolojiga caskariga ee Maraykanka Afrika laga taallaa.
Jabuuti.
Jabuuti Lemoniya bay taallaa. Arrinta saddexaad, waxa uu keenaya Maraykan iyo wuxuu ka qabanaya Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika oo dhan Shiinuhu arkaya. Waana labada isku haysta tartanka Hoggaanka dunida.
Hogaanka dunida.
Waxaana la iskugu keenay 5 kilomitr baa udhaxaysa iyo 4 kilomitr is arkayaan.
Wadan yar oo Jabuuti ah oo geeska Afrika ku yaala.
Waddanka Jabuuti ah Geeska Afrika ku yaala.
Ha.
Maraykanka markaa Ismaaciil Cumar dhowr goor buu u sheegay inuu arrintaa ka laamo. Waxaa loogu yeedhay berigii Obama. Waxa yidhi waxaan rabnaa, waxaan maqalay inaad soo wadid Shiinaha, maxaa rabtaa? Wuxuu lacagta hala biiriyo, lacagta saldhigga hala biiriyo. Maraykanka wuxuu yidhi misaa rabtaa? Intuu rabtuu sheegtaa lasoo biiriyey, 70 malyan oo dollar uu sheegtay. Isagoo markaa weli weyney waa loo soo shubay. Bacda 6 bilood Shiina yimid. Nin Kongareeska ku jiro Maraykan wuxuu yidhi waa ninka nin la aamini kara maaha, shaluu nala fadhiya halkan, waan u yeedhnay,
Wuxuu rabayna waa siinay.
wixiina uu rabina waa siinay, haddana waa ka kan. Sababtu waa maxay? Ninkani 70-ka malyuun ee Maraykanka ee doolaarka ah, doolar ku biirayo, doolar kama dhacay, saxiiba ku soo baxay. Waxaa laga soo qaadaa cashuurta dadka, waa la xisaabi ku baxdaa. Waxaa yimid nin Shiina la dhahdo u yimid Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil, maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi intaasoo malyuun oo dollar baan rabaa oo kiraa. Waan kaa kan. Maxaa kaloo rabtaa? Xaqamiiskiina waa rabaa. Wixii yaraa hoostana waa rabaa. Qabsaa laga yidhi, intuu qabsadaa la siiyey milyan milyan dollar, wuxuu dollar qabsado waa loo dhiibay. Halkee looga dhiibay? Ma soo maraysa baan waa loo tiriyey.
Waa cash.
Kaash. Wuxuu yidhi waragu iskuma dhaweeye, hagaan ku dhiman karaa buuri, uu qaatay. Jaaruunan ku difaaci lahaa buu yidhi xabsoon. Maraykanku madaxa Afrika gacanta uu qaadaa buuri, ma dhacayso, annagaa joogna buuri.
Kuma taaban karo.
Kuma taaban karo. Awood baa la siiyey. Marka taas maxaa dhacday? Maraykanka maxay ku haysaa? Qalaq. Taasi marka maxay u keenaysaa inuu Maraykanku yidhahdo meeshan waan iskaga tagayaa, waa inuu badiil doono.
Kasoo guuro.
Badiilka u keenay Barbar u keenay. So taas waxaa keeni kara ictiraafka ka hadlaynaa.
Sax. Ha, si fiican.
Waa joornaalka maxaa sheegay yidhi maaragtay Maraykanka soo baxa
Waa Maraykanka interestigiisaga markuu fiirsado wey.
Markuu fiirsi weeyaan.
Danihiisa gaarka isagoo ah.
Diraaso horaa jirta oo 2018-kii, imika maaha,
Ha, la sameeyey.
la sameeyey. Waxaa sameeyey, waxaa gacanta ku haystay la taliyaha wasaaradda arrimaha Afrika ya ee hore, Jendayi Frazer baa la odhan jiray, America. Gabadhaasi waxay tiri waxaa lagu faafiyey jaamacadda Stanford ayaa lagu faafiyey.
Stanford University.
Waa diraasa la faafiyey, wax la qaranay maaha. Khulaasada diraasadu maxay leedahay? Maraykanka waxaa loogu yeedhayaa bacda diraasatin camiiqa inuu ictiraafo Somaliland. Maad fahantay?
Si fiican.
Oo uu ku daydo siduu Kosovo u ictiraafay 2008-dii. Kosovo isagu ma ictiraafay, sidii uun u ictiraaf.
Ha. Jendayi Frazer intaana qortay.
Yaa qortay. Waxaa markaa aan la baadhay maxaa ku qasbaya Maraykanku inuu jebin karo heshiis Afrika oo dhan dhex maray, inuu midnimadii Soomaaliya la yaqaanay uu kala saari karo oo arrintan uu qaadi karo, maxaa keeni karaa? Waxaa la soo saaray kow, waa kow. Waxaa la yidhi Somaliland waxaa ka jirta xukuumad markazi ah oo dalka gacanta ku haysa. Dhinaca kale koonfurtana arrintaa way ka najaxi lahday. Waa kow. Laba, waxaa la yidhi amniga securitygii gudaha iyo xuduuddaba way dabdiyeen, gacantay ku hayaan, waxay qoreen weyaan. Saddex, waxaa ka jira nidaam dimuqraadi ah. Afar, waxaa ka jira nidaam ka fiican mandiqadoo dhan oo dimuqraadi ah. Shan, waxay dhahdeen mowqic istaraatiiji, Jabuuti wuu noo bedeli karayaa. Lix, waxay dhahdeen waan ka guuri karnaa Jabuuti, meel fiican baan helnaa oo weliba isku dhaqana Soomaali wada yihiin, waxba u dhexayn. Toddoba, waxay dhahdeen Soomaaliya way degi weyday, intaa ka badan ma sugi karno. Waxay kale yidhaahdeen irhaab baa jira koonfurta, xaggana kama jiro. Okay, marka maxaa Maraykanka, muxuu markaa Maraykanku eegayaa? Danihiisii buu eegayaa. Marka maxaa keeni kara in la ictiraafo Somaliland? Waxaa keeni kara dacfiga dowladda Soomaaliya, waxaa keeni kara arrintan Somaliland iyo rabitaanka ay ka hadhi laayihiin reer Somaliland arrintan ya inkastay project aynan hayn ay adduunka kaga soo gadaan, kaga soo iibsadaan, laakiin de ka hadhiis la'aan bay hayaan iyo Maraykanka iyo reer galbeedka waa doonaya.
Maamul wanaagga Somaliland dhankeeda ka jira. Ha.
Marka intaas aan oran lahaa.
Waa tahay. Sidaad sheegtay, Somaliland waxaa ka jirta deganaansho iyo xasilooni laisku halayn karo in muddo ah, iyo nidaam xil isku wareejin oo si nabadgelyo doorasho xor iyo xalaal ah inta badan lagu macneeyey, oo ka fiican ka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba inta badan ka jira. Haddaba Somaliland maxay u hogaamin laadahay Soomaaliya oo dhan? Maxay keligeed inta yartaa oo la cararaysaa? Way hogaamin karaan?
Waa sax weeyaan.
Ma waxaa u fiican keligood inay ahaadaan mise Soomaaliya oo dhan ba leadership ka qabsadaan?
Laba qisaan kaga sheekeynaya. Shirkii Carta markii la qabanayay buu maalin qadar noo sameeyey madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed, culumo ilaa iyo 7 sheekh. Waxaa ka mid ahaa sheekh weyn oo dhinto la Sheekh Salaamaan Sheekh Muuse, ilaa u naxariisto.
Allah yarxamo.
Sheekh Jimcaale Sheekh waa saaxiibka ahay oo barnaamij Rixaabul Iimaan wada samayn jirnay. Wuxuu noogu yeedhay gurigiisa, waan la fadhiisanay. Marka wuxuu yidhi dhegeysta, shirkan Cartee uu qabanayo Ismaaciil Cumar maxaad ka qabti? Su-aashaa buu na weydiiyey. Waxay yidhaahdeen culimmadii shirka nala fadhiday, waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Bashiir baa dhanka noogu afdolol badane, isaga weydii bay yidhahdeen.
Isagaan weydiinaynaa.
Wuxuu yidhi waryaa, maxaad ka qabtaa shirka uu Ismaaciil Cumar wado?
Waxaan ku yidhi wallaahi dee Soomaalidu waa dad walaalihiin, nala soo dadaaleen calanka iyo caalam maanta haysano xorriyadda iyakaa inta badan 90% iyakaa kula wadi jiro, waad garanaysaa. Dee maanta inaan la wadno wuxuuga waa xaq ay nagu leeyihiin, waana waajibna saaran. Wuxuu yidhi siyaad u aragtaa inaan shirka Jabuuti lagu qabto oo Carta la keeno? Waxaan ku yidhi adduunkao dhan markaan eego meesha ugu fiican baan arkaa inaan Jabuuti lagu qabto. Wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Waa hadalkii Xasan Guulaha ku sheegay.
Waa run.
Waxaa haa, waxba kama jiraan.
Waana madaxweyne hore,
Shirka meesha lagu qaban lahaa iyo ninka la qaban lahaa baan kuu sheegaya. Shirka Hargeysa lagu qaban lahaa
maadaamay nabad ahayd.
aanaba tahay, waxaana qaban lahaa buri madaxweynihii Somaliland, maxaa magaciisii madaxweynihii ugu horreeyey muxuu ahaa Somaliland?
Somaliland markaa jiray Ibrahim Cigaal,
Cigaal raxmatullaahi caleyh, oday badan oo Soomaali caqli badan maaha.
Ibrahim Maxamed Cigaal.
Ninkaasaa qaban lahaa buri. Ninkaa baan fariin u diray buri. Waxaan ku yidhi buri war shirka qabo oo meesha ku qabo. Waxaan gadaal maqlay inuu Ibraahim waday inuu shirka lagu qabto Hargeysa, laakiin Ismaaciil uu ka hoos qaaday, loogu hormaray.
Hargeysa looga hormaray.
Waxyaalada uu ka cadhoodan way ku jirta oo shirka Jabuuti aad uga cadhooday. Isagoo marka muxuu soo waday lama garanayo, laakiin inuu shir u qabto dadka Soomaaliyeed halkaa ku qabto iyuu rabay lagu qabto.
Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeedna lagu qabto.
Waa midda koobaad ee odayga Xasan Guuleed uu inoo sheegay annaga. Mid labaadu maalinta ay sheegay, wuxuu yidhi war maradku ma yaallo waqooyi ee wuxuu yaallaa koonfur. Madaxweyne Ismaaciil Cumarna waxaan kula teliyey beri hore saddex arrimood siyaasaddaada ka ilaali. Nin buu sheegay mucaarad weyn ah, wuxuu ninkaa la heshiin buu, haddaa la heshiisid uu ka cuni, magama sheegay halkan waxba kama sheegi karno. Wuxuu xaaskaagana siyaasadda ka ilaali. Waa labo. Siyaasadda Soomaaliya heshiiskana ha ka bilaabin koonfur,
Qoyga ka bilaabo
waqooyiga iyo waxaa ka bilowdaa gobollada dhexe. Marka hala weeraro koonfurta adoo wata waqooyi iyo gobollada dhexe. Gobolada dhexe waa Puntland iyo waxa weeyaan Galkacyo iyo saa u socod.
koonfurta hala aado, ha, iyo Gaalkacyo iyo dhulkaas, ha,
Waa khibrad. Wuxuu yidhi gogasha kama kacaysid haddaa koonfur u yidhi waa daali.
wax badan bay isku haystaan, mashaakilkooda waa ka badan yahay ka waqooyiga yaalla.
Wax badan bay isku haystaan, wuu ka badan yahay.
Ha.
Marka odaygaasi khibraddaas maaha cancan maaha waxaan ka warinayo, waa dhigtida anaku noo warramaya. Markaas waxaan uga jeedaa marka maxaan usoo qaadanay marka tan waxaan usoo qaadanaya wax weeyaan Somaliland maanta najaaxa ay gaadhay waxay hogaamin kartaa Soomaalida geeska Afrika o dhan, maadaama labada habeennimada Hargeysa dhex socon karaysid. Inkastay Xamar meelaha qaar ka dhacday in Xamar saddex habeenimo la socon karo xali soo nin sheekhoon saaxiibano reer dhana yaan daawanaya isagoo labadii barkii cunaya iskreem ku cunaya, iska lugeynaya Xamar dhexdeeda oo bajaaj socda.
Iska lugeynaya Xamar dhex socda,
Wax noo soo biiray alxamdulilah. Laakiin Hargeysa sarifka lacagta maaragtay dariiq lagu sarifayo marka ay islaantu ka kacayso ma qaado, way xidhxidhaan meeshay ka tagaysaa.
meesha uga tegaysaa.
Marka waxaasi u dhacay inaa waxa lagu hogaamiyahay. Ta kaleeto 91-dii ilaa iminka lix madaxweynaha isbedelay oo laakiin isku bedelay doorasho dadku u dareereen, ma aha doorasho sida Soomaaliya oo kale oo maaragtay aan toos ahayn,
Doorasho shaamil ah,
shaamila waa guul weyn. Ilaa iyo iminka waxyeelada dhacay mid baa qoraya wuxuu ku leeyahay shan baa isku reera, lixda mid unbaa reer kaleeta ah.
xaqiiq wey. Ha,
Marka waa sax, laakiinse dadkoo dhan doorashada ma galeen? Ha, way galeen. Waxaa laga yaabaa doorashada Soomaalida weyn maanta marka lasoo qaado soo laba reer isma bedesho Soomaaliya.
Ha, laba reer baa kuna noqdaa ilaa iyo xorriyaddii.
Ha, laba reer baa ha, reer saddexaad ma soo galo, ku afraadna ma soo galo. Marka inaad isha tan ku qabatay waa problem. Marka aniga waxay ila tahay wax weeyaan, waxaa maanta fiican oo wanaagsan inay Hargeysa, anu waan diidaa in calanka Soomaaliya Hargeysa lagu gubo, calanka Soomaalida ka Jabuuti, ka Etoobiya, Soomaalida Etoobiya ay leedahay, ka Kenya, calamaanta Soomaali oo dhan ay leedahay. Inaad waxaa la dhahdaa Hargeysa, waxaa dhahdaa waa hooyadii fanka, hooyadii fankaa dadku dhahdaa.
Fanka, ha.
Anigu waxaan oran lahaa waa hooyadii siyaasadda. Waa siyaasaddaadu ay najaxday, siyaasaddaada ka iibi Soomaalida kale
Khibradaada sii.
oo hogaamina, ha dudin. Aqaag waxaa la dhahdaa anigu saddex shay waa ka baabiin lahaa Somaliland.
Somaliland.
Horta diyaaraddan meesha waa ka qaadi lahaa. Cuqdi abuuraysaa bas, waxay abuuraysaa waa kale ma jirto. Waxaa jirta waddankan la yidhaahdo Canada, waxaa jirta waxa dhahdo gobolkan la yidhaahdo Faransiiska, Quebec la dhahdo, baabuurada la wato waxaa lagu qoraa "Je me souviens". Waxay ka dhigan tahay waan xasuusanahay siduu Ingiriisku noo galay, gobolada Ingiriisku ma ilaawey. Walidaalika waxaa dhahdaa Canada marka laga hadlo, waxaa dhahdaa waa waddan ishaysta haddana kala socon karaa fudud, leanna waxaa dadkii maxaa lagu akrinaya ma ilaawey.
Kala daad. Ingiriisku wuxuu nagu sameeyey.
Ingiriisku uu sameeyey. Asalkana muxuu sameeyey ninka la dhahdo Mandela markii ay dowlad caddaankii laga badnaa ay dowladdii laga qaaday ee madowgii lagu soo ceshay, wuxuu ka baqay dadka la laayay caddaanka, isa saamax guud buu sameeyey.
Laakiin ha iloobina.
Lama iloobi taariikhdii, laakiin isa saamaxa waa si Ruwandana samaysay.
Laakiin saamaxa. Rwandan way samaysaa.
Ha, caqliga waa in laga faa'iidaysto.
Oo wax ka badan isku sameeyey ba Soomaalida wax ka daran baa dhex maray
Wax ka daro isku sameeyaan. Arrinta labaad ee muhiimka ah oo aan oran lahaa, dhalinyarada dhalatay 91-dii ilaa iminka dhalatay waxaa ay isku akhriyaan koonfur ayaa na dumisay, koonfur baa na boobtay, koonfur baa na dishay. Walaysa alamru kadalik. Xaqiiqda marka laga hadlo, nidaam baa dadka dilay.
Taariikhda hala saxo.
Nidaamku qof kastoo ka hor yimaaduu la dagaalamayay. Marka taasina waa in la saxa weeyaan.
Waa sax.
Lagama yaabo dadka Xamar jooga ee Xamar addooma ku ahaa inay Hargeysa gumaysanayeen. Lagama yaabo dadka Jubbada jooga ee masaakiinta ahaa inay Xamar Hargeysa dhibaato ku hayeen. Lagama yaabo. Say isku saamaxeen reer Boorama iyo reer Hargeysa, Awdal, gobolka Awdal la dhahdo, waxa weeyaan dowladdu la dhamaystay ilaa iyo 91-kii.
Yeah.
Sheekh Xasan Daye, sheekha saaxiibkay, wuxuu dhahdaa waxaa la iga dhahdaa buu iri markii Somaliland ay SNMtu xoranaysay Somaliland, hagee joogtay Samaronow? Waxaa idhi buuri dowladdii baan ilaalinayay, dowladdii dhexe ayaan ilaalinaynay. Okay, dowladdii ilaalinay ilaa 91-kii. Maantana u heshiiyeen. Maxay ku heshiiyeen? Dee meel kala tagana ma jirto.
Isku xuduud baynu nahay.
Somaliland baan samaysan karnaa. Marka maxaa la cuqdaa la baabiye soo maaha?
Saxiix.
Cuqdada koonfurtan waa in la baabiyo. Cuqdada saddexaad anu aan isleeyahay in dadka laga tirtiro waxa weeyaan waxa la yidhaahdo aniga ma aragtay la ima jeclo. Ma jirto hal qof Soomaaliya oo la jeclayn ma jirto, oo is jeclayn. Aniga waxaan aaminsanahay markii Soomaaliya ay xorowday, dadka ugu badan ee safaarado noqday ee safiiro noqday waxay hayaan dadka waqooyiga Somaliland bay hayaan, weliba reerkay saaqay hayaan. Sababtu waa maxay? Waxbarasho fiican bay lahayn. Maantana dadka ugu fiican waxbarashada waayo waa iyaga weeyaan. Maxaa yeelay way degan yihiin,
Way uga deganayeen, ha, carruurtooda wax bay u baranayeen.
waxbay baranaya, ilaa imika waxbaa la baranaya. Marka wax badan oo dadka in laga baabiya oo dadku Xamar u shaqatay karaan, Jabuuti u shaqatay karaan, Hargeysa u shaqatay karaan, dadka in laga saaro maaragtay cuqdada ah labaan kala nahay dan.
Soomaaliya Soomaaliya.
Waxaa la idhahdaa dadku hadday iskhilaafaan siyaasiyan, damiir ahaan iskhilaafin. Marka Hargeysa waxay noqon kartaa, anu saan isleeyahay, haddii laga shaqeeyo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan.
Waa tahay.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.